Experience cusub baan kala soo kulmay. Aniga kursigii baan doontay, weliba habraacii iyo nidaamkii la sameeyey uu leeyahay odayaasha dhaqanka ee jifooyinkaas baa iskale awoodda bixinta kursiga. Marka jifadeydii baan u tegey, waan la hadlay. Jifadeydii waxay isku raaceen 100% in kursiga aniga laysiiyo. Kursigii laysiiyey, haddana waxaa dhacday dowlad goboleedkii iyadoon marmarsiyo hadda aan dhihi karo macquul ah lagusiin baa waxaa layihi niyow kursiga gabar baa laga dhigay, hadda adigana gabar ma tihid. Sababta looga dhigay waa sabab la yaab leh. Markee reerkaygu laba kursi uu meesha ku leeyahay, sharciga iyo habraaca la sameeyena wuxuu leeyahay saddex kursi iyo wixii ka badan baa gabar ku jirta. Isqabadsii bal adigu laba ninkiina marka gabar kuma jirto soo ma? Marka waxay ahayd si la iiga reebo aniga baarlamaanka soo socdo. Sababtan wax kale maaha, dad baa u arka inaan dhibahayo. Way ogyihiin qaranka inaan wax u qaban karo, horaa usoo qabtay, wiil yar maahay aniga. Waxayga rekorkayga rekor banaanka, yani waxqabadkayga mid banaanka yaallo wey oo la inkiri karin. 250,000 oo ciidan xoog dalka Soomaalida aan la dagaal galay, waxaan kooway ninka koowaad ee bilo dahab laga siiyaan ka ah. Waxa la qarin karo ma aha. Marka nin unbaan rabin wanaagaas aan dalka usoo samey inaan usii wado, qofay dhibaysaa, anu ma aqaan sababta u dhibayso. Marka taasi waa taas, saasaa laigu diiday. Kursiga gabar baa laga dhigay, haddana uma tartami karo. Saasay tahay haddana colaad kama qabo, kamana caraysni. Maxaa yeelay gabar fiican haddii la keeno iyadoo shaqadii waa qaban kartaa, waan isleeyahay, markay noqoto waayo arag noqoto. Marka taas waa intaas. Waxaan leeyahay, waxaanse aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed iyo Galmudug waxaan rabay inaan u qabto inay halkaas ku luntay baan aaminsanahay aniga. Horta waxaan rabaa inaan mar inta iskugu yeero saraakiishii u yeero, aan annaga dhexdeena ka wada hadalno war maxaa dhacay. Laakiin aniga sida ila taada ii sheegay, annaga waxaana dad professional ah, ciidanku waa professional. Marka waxaan weynay shaqadii professionalka ahaa ee naloo soo tababaray baa dowladdii noo diiday inaan ka shaqeyno. Banaanka nala dhoobay. Banaanka markii nala dhoobay maxaan isnir war dee banaanka haddaad tagtaan, hadday dowladdu ciidankeeda idiin diiday, haddee ummadda Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan meel kale aad uga shaqayn kartaan, soo ma? Waa inaad heshaan meel kale aad uga shaqaysaan. Waxaan nin walba iskiis anagoo tashan, nin walba iskiis wuxuu doortay inuu yihahdo war ana meel kale uga shaqey, xildhibaan baan galaya, xildhibaanaa uga shaqaynayna, shaga oo ka weheshan oo lamid ah baan uga shaqaynayna. Tiina waa naloo diiday, waa naloo diiday. Xildhibaan hadda jananada loo diiday inay noqdaan xildhibaano noqdaan oo soo doontay aad bay u badan yihiin. Horena waxaa loogu diiday shaqadii ay yaqiineen, ay soo doorteen oo aan lagu soo tababaray oo malaayiin soo. Mathalan anigoo kale haddaan iska soo qaado, aniga Ruusiya la geeyey oo lagu soo tababaray, malaayiin baa ku baxday dhaqaalaha dowladda Soomaalida ku baxday. Kabacdi waa la soo celiyey. Inta markaa muddo ka shaqeey, haddana Maraykan baa la ii diray, malaayiin kalaa ku baxday. Yani qaranka waxaa lagu fadhiyaa marka runta loo hadlo oo la qiimeeyo lacag aad iyo aad u qiimo badan. Lacagtaas qiimaha badnayd oo dalku ku bixiyey inaan ku difaaco uu ku bixiyey, maanta in la yidhahdo lacagtaadiina lacagtii qaranku baxshana wuu iska iloobay, adigana laguma rabo, waa nasiib darro, nasiib darro weye. Waana aqoon xumo dadka maamulka haya, dadka maamulka haya aqoon xumo ay wadaan. Midda kale oo aan isdhihi karo, maxaan ku rahdaa, de kulli keligeen maahane jananadii o dhan hala eriyo laleeyahay baan rabaa inaan fasiro. Waxaa la rabaa nin waayo araga baarlamaanka hadduu soo galo waa yaqaana qofku dooranayo, qofku dooranayo waa la yaqaanaa. Marka wuxuu dooranaya qof qarankan u wanaagsan. Laakiin ninaan waayo arag ahayn oo xoogaa yar inta lacag la siiyo lagu maskaxdiisa lacagtaas yartaa u muuqato, war aniga iga dooro intaan qaado, soo maha? Marka ninkaas waxaa dhici karta in lagu maran habaabiyo xoogaa yaroo kharash. Jananada laakiin xoogaa yaroo kharash lagu maran habaabin karo suurtagal maa in lagu maran habaabiyo, mana aqbalahayaan masiirka ummadooda iyo dalkooda intaas sano usoo dhibanay oo shalayba ay siiyeen nafsadooda ay horeen. Mogtahay bini aadanka waxaa laga fiiraya wax ugu qaalisan qofka bini aadanka maxay tahay uu bixin karaa? Waa naftiisa, soo maha? Annagoo 18 jiraan u hornay inaan bixino nafsadeena qarankaan siino, in qof inuusan nagu laaluushayn lacag yar uuna naga leexin karin, ayaga way daraseen. Sababtaasaan u malaynayaa sababtana lakugu diiday inaan noqono jananadii loogu diiday. Laakiin jananaday u taallaayo dalka nina nagama xigo. Adiga maanta xilka fadhida waa noo diidi kartaa inaan shaqaalino ama sida hadda leesay, laakiin adiga dalka nagama xigtid, soo maha? Waa iska kaa dhicini karnaa, waana iska kaa dhicin karnaa, waana iska kaa dhicinayna. Kama aqbalayno in mataqaanaa la yihahdo annaga ajnabi ma nihin, Dalka waa u dhalanay, waa usoo dhibtoonnay, waa usoo xaq baan uga leenahay, cid walba uga leenahay. Maalin horaan ka hadlayay askartaa dagaalamaysa, aan ka hadlaya askarta ku jirta, kuwa hadda Al-Shabaab ka hadlaya ku jira, oo xuquuqdooda uu yahay marka loo baahan yahay. Isbitaal male ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel lagu daaweeye male ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu lacag bay u weysay, nin ka dhegeysanaya ma laha, uma weyni dowladdu. Maogta anigaa laftigeyga inta waddan ajnabi tegey soo bariyey, aa layga aqbalay in dhakhaatiir iyo loo soo diro. Xilka maalinta laga qaadana meesha ku dhuntay kuwa jajaban isbitaalka yaalla ee lugaha ka jaban ee dagaalka ku dhumay, waana madaxdii dagaalka gelisana way joogtaa, uma danqanayso. Marka askarigu muxuu ku dhintaa? Muxuu ku dhimanaa? Bal ii sheeg adigu wax ku dhimanaya. Muxuu waay u dhimanaa? Dadku dalka ka xiga kama xigo dalka. Wiilka suuqa jooga oo dukaan ganacsanaya iyo askarigu dalka waa isku xuquuq. Masiirka unbaa la tegaya isaga inuu tago. So hadduu xuquuqdiis ku waayo, dalka daafici maayo, wow, ma daafici doono berito. Sabab u dhinta male, isaga keligiis male. Dowladda waxaa laga rabaa inay fikirto. Waxaa la rabaa ko wax ka ninka nool waxa ka daran ninka dhintay, ninka dhaawaca ka daran. Ninka dhaawaca baa waxaa laga rabaa in loo treat gareeyo sida ugu qiimo badan oo uu dareemo inuu dal u dhaawacmay. Markaas inuu dareemo, saaxiibadiis kale way ogaanayaan markaas in soo ma maalintaas wuxuu noqonayaa kan nooli inuu dalka daafaco u go-aansanaya, uu dalka u dhinto. Marka waa arkaya sida loo treat gareey. Laakiin markuu arko in suuqa lagu tuuray kii dhaawacmay oo adiga aad leedahay marka alloor intaan noolaa lay rabaa, soo ma war ana noolaa ka baxo meesha, saasay ku socotaa, war baan ana noolaa ka baxo. Marka jananada aad baan uga xumaay inay taasi ku dhacdo. Su-aasha aadan waa su-aal noble ah, laakiin jananaday u taallaa iyo ummadda Soomaaliyeed weyn ba u taallaa. War dalkan dadkii wax usoo shaqeeyey oo wax ka soo qortay, ma wiil yar oon weligiisba dalka inuu lacag ka xado mooye aan weligiis wax soo gelin maa masiirkooda xukumaya? Ma masiirkooda inuu xukumo maaha. Asagaba xaq bu uma le dalkii. Weligaa maxaa ku dartay? Maba lahayo wuxuu kusoo darsaday. Laakiin wuxuu ku fakerayaa maanta, wiilasha waxay ku fakar maanta aniga xukunka jooga. War berri ma joogaysid, ogow, meesha boqortooy maaha. Berri meeshaa tegi lahayd baa la rabaa marka xukunku dhamaado ha ka tagto. Marka qof kasta oo caqli leh wuxuu ku fekeraa berri, maanta maaha, berri. Berri maanta inuu wax fiican ka tago suu berri ugu baxsado, berri suu u aayo buu ku fekeraa. Maanta haddaa xumaan weys, xumaan samaysid, berrina xumaan baa helaysaa, wanaag heli maysid. Si kasta haddii la yeelo, aniga Aasi Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, run ahaantii wax badan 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 baa isoo maray dalkayga. Markaan shacbiga Soomaaliyeed la kulmo baan dareemaa inaan dalkayga wax taray, sida ii qadariyaan, sida ii qiimeeyaan, sida la ii soo dhaweeyey. Marka intaasaaba igu filanba, run ahaantii aad iyo aad bay igu filan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed mahad baan u celinayaa, aad baan mahad ugu celinaya shacweynaha Soomaalida. Aniguna aad u jecla, iyagana aad u jeclay, tusay meelo badan, dibadii gudaba, dibadii gudahaba. Markaan tago waxaa ninkaan Indha Qarsho weligeed ku aan arkin, laakiin magacayga yaqaano. Marka mahad baan idinkugu celinayaa, aad iyo aad baan welina diyaar baanuna inaan u shaqeeyo. Ballan baan ahay 18 jir anoo kitaab gacanta ku maray inaan dhiiggayga u huro ummadda Soomaaliyeed.